Waa hagaag, janno galayaal, soo dhowaada dhammaantiinba. Waxaynu ku jirnaa Zoomkeena asbuuclaha ahaa ee aynu soo geli jirnay galabta Isniinta 4ta galabnimo waqtiga Soomaaliya. Dabcan recordingkan ayaan duubaynaa iminka oo qaybtiin aad gadaal ka daawan doontaan. Marka dadka aan Zoomkaana joogin labadii asbuuc oo ka horreeyay, Zoomamkoodiina aan joogin, maybe inuu update idiin noqdo waxyaalaan hadda idiin sheegi doono. Hasaate waxaa muhiima inaad ogaataan ama xasuusataan Zoomamkeenii Ramadaanta ka hor waxbaynu ka bedelnay. Waxaynu promote garaynaynaa ama waxaynu ku dadaalaynaa dhalinyarada iyo ardayda badankoodu inay noqdaan dad independent ah oo qofku isagoon macalinka iyo asxaabtaba ku xirnayn uu waxa la yidhaahdo oo tradekiisa diyaarsan karo. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan chance fiican dadka u samayno ama gap fiican oo u dhexeeya Zoomamka in la helo si qofkii iyo suuqii ay isku arkaan. Sidoo kale Zoomamka badan repetitive ayay noqdeen, mawduuc isku midaynu ka hadlaynaa. Suuqii aynu Isniintii fiirinay, waxa la yidhaahdo haddana Talaadada iyo Arbacada ma fiirin karno. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan Isniin walba soo galo hal mar asbuuca oo dhan ay qaadato. Deetana isku day marka ma kugu daahin doono ama ma kugu dheerayn doono. Zoomka aynu Isniinta soo galano 45 daqiiqo, 50 daqiiqo recording inuu noqdaa ku dadaali doonaa. Marka isku day inaad kusii tala gashay. Waayo aan waqtigaa galabta uga dhignay? Sababtoo dadka oo dhan inaan ka fakarno wey. Dadka jooga Soomaaliya iyo Yurub galabtii galab bay u tahay. Hadda hal saac baaba u dhexaysa dee Sweden iyo Soomaaliya, hal saac baa u dhexaysa iyo Turkiga. Ingiriiskana 2 saac keliya wuu ka horeeya mise ka dambeeya, I don't know. Maraykankana waxay ka tahay barqo. Asxaabtii Maraykanka meeye? Bal chatka igala soo hadla inta saac ay ku tahay, ii xaqiijiya. Maraykanka iyo Canada waxaan filaya inay ka tahay 8da subaxnimo, 7da subaxnimo meelahaas. Waxaa la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dadka jooga Bangladesh iyo Asia iyo waxa la yidhaahdo China iyo Malaysiana waxay u tahay xilli hore oo maqrib maqrib ah ayay u tahay. Marka waxaan isku daynaa dadkeena isku hayno oo qolo walba ay wada joogaan. Of course 9ka subaxnimo ay ka tahay Maraykanka. Intaasi waa ogeysiis. Intaa waxaa dheer, niman yahow, rabaa inaa kulligiina ogaataan websiteka Smart Investment Academy aniga Cabdiweliya malihi. How many times hadalkaa ku celcelinaya? Websiteka Smart Investment Academy waxaa iskale brokerka FX Primus. Aniga iyo dhalinyarada ila shaqeysa waxay naga codsadeen marka dadka Soomaaliyeed ee FX Primus ku trade gareeya inaan caawino. Koorsada website ku jirta waxaan u duubnay anaga FX Primus aan u duubnay. Zoomamka iyo casharada iyo live-afka aan websiteka kasoo geli jirnayna FX Primus aan ugu talagalnay. Ee ma ahan meelaan anagu leenahay. Markaan ka wado hadalka waxaan uga socda waxa weeye ciladaha, khaladaadka, dhibaatooyinka website ku imaanaya adminkiisa anagu ma nihin oo wixii ma controli karno. Kow, labo, dadka qaabka loogu soo darayo anaga ma maamulno. Anaga shaqada keliya oo dhalinyarada Discordka idinkala hadlaysa waxa keliya ay qaban karaan waxa weeye inay emailkaaga qaadaan oo qoladan u diraan, inay emailkaaga qaadaanoo ay u diraan FX Primus. Kadib FX Primus baa fariinta idiin soo dirta. Af Soomaaliga FX Primus idiin soo dirayso dhalinyarada Ibrahim yaa u qoray. Qof supportiga ama marketinga FX Primus fadhiya ayaa waxa la yidhaahdo soo dira. Ayaga ayaa kuu samaynaya emailka iyo waxaas oo dhan, ayaga ayaana kuu soo diraya. Isku daya marka mawduucaanimo inaad sidaa u fahamtaan, laakiin waa dadaalaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan caawino, waxaan isku dayaynaa inaan u saxno waxyaalaha ka khaldan. Aniga ka Cabdiweliya 2020kii bilowgeedii ayaan joojiyey akademiyad ii gaara. Hayaan akademi markaan joojiyey waa xasuustaa, lixaad bay ahayd. Ayaan akademiyad ii gaara iyo meel aniga ii gaara oo dadka lacag looga qaado markaasaan joojiyey oo waxaa la yidhaahdo priority iima ahayn calashaan. Hadda waxaad arkaysaan Zoomamkeenaan inay teelteel yihiin. Waxaa arkaysaan 3 biloodna inaan joogno, bilna aan ka maqannahay, sababtoo ah ardayda dadka in wax la baro ama macalinimada lagu shaqaysto oo qof macalina oo koorsooyin gada oo mawduuca gada ah aniga priority iima ahayn, welina iima ah. Last 2 years mawduucaas priority iimaba ahaynba. Haddaba maxaan meeshan ka haynaa? Maxaan sameynaa? Waxaan meeshan ka haynaa sameynaynaa inaan waqtiyadeeda firaaqada ah idan caawiyo, inaan waqtiyadeeda firaaqada ah idan caawiyo ayaan ugu talagalay barnaamijkan oo dhan, 2021 oo dhan, 2022 hadda socda 6 bilooda, 2020 qayb ka mida dhammaadkiisa. FX Primus shardiga aniga ku xiray waxay ahayd: wareedhe, dhalinyarada Soomaalida ah ee brokerkiina isticmaala haddii aynu live u galayno, miyaa lacag ka qaadaysaan bila ah ama subscription ama wax noocaas oo kale? Jawaabtooda maya bay ahayd. Sidaas darteed baan ula shaqeyn. Ee aniga Cabdiweli FX Primus malihi, maba yeelan kara de oo kama shaqeeyo oo qayb kama ihi.
Ma fahmaysaa? Marka dhalinyaro badan baa Instagramka igala soo xiriiraysa: "Macalin, maa nagala hadashay websiteka?" Of course, wixii khaldan waa u sheeganaa. Maalintan, maalmaha lasoo dhaafay, websiteka cilada ka jirta waxay ahayd domainadii iyo wixii baa dhacay sanadkan sanadkiisa hadeer oo kale ahayd markii la furay. So Khamiistii bay dhacday, Jimcaa soo galay, Sabtii, Axad baa soo galay, ilaa maantay hagaajin doonaan. Intaas waa update. Dhalinyarada Ibrahim, Cabdirashiid, Isxaaq, Caydiid idan caawinaysa, kulligood FX Primus kama shaqeeyaan. Keliya waa isku xir, waa buundadii idinkii FX Primus idin dhexaysay. Aniga Cabdiweliyana dad aan waxbaro way jiraan, dad aan caawiyo way jiraan, idinku waa ka mid tihiin. Laakiin prioritygiga koowaad taas ma aha. Priorityga koowaad waa inaan noloshayda noolaado, trade garaysto, iskiga u trade gareeyo, markaa firaaqo helana idinka idin caawiyo. Marka hadalkan maxaa ugu soo celinayaa? Inagoo awalba isla ogeyn, isla fahamsanayn, sababtoo ah dad badan baa gadaal nagaga soo biiray. Dad badan ba waxay nagu soo biireen 2022gii, dad badan ba waxay nagu soo biireen 2021kii. Waxay ku leeyihin: "Macalinku waa lazy, waa xaasid, waa kan, maxuu maalin kasta loo arki waaye? Maxaa kan loo sameyn waaye?" Janna gale, gadaal baad naga soo gaartaye, macluumaadkii aan kaa gadi lahaa oo dhan si free aan idinku siiyey, YouTube-kii dhex yaalaan. Istaraatiijiyadda buuggeena ku qoran, buuggeena waa imise wey? $15, soo maa? Buuggeena marka laga reebo dabcan lacagta deliveryga way kala duwan tahay wadamada, waddan walba qaab baa delivery loogu sameeya. $15 buuggeena ah wixii ku qoran maaha wax secret ah oo buugga keliya ku qoran maaha, waa wax YouTube ka yaala. 2020gii baan geliyey, 2021 baan geliyey, 2022 baan geliyey. Maxaa usoo noqon qorayaa marka haddaa wax walba free kuu siiyey? Just inaan idin garab galo, inaan idin caawiyo, inaan waxa weeye lay arko oo aan intii aan geysan karo oo wanaaga aan geysto. Janna galayaalo, warkaasi macadiya ma fahantay? Aynu hore u soconne, waxayna sugaya mawduuc dheer oo u baahan cover gareyn iyo ka hadal baa sugaya. Dhalinyarada Instagramka la soo hadlaysa ay u malaynaysa waxaan inuu business yahay, Smart Investment Academygan isheeg akademiyad iskuula oo dad lagu qabto oo howl noocaas ka socoto u malaynaya inay tahay. Janna gale, ma ahan. It's my personal time aan ugu talagalay inaan kugu caawiyo. Inta aan hore ogeyna, idinka intiini ogeyd baa la rabaa inaad fariintaa gaarsiisaan. Intaasi waa ogeysiis iyo update iyo iska dabageyn meesha wax marayaan iyo meesha ay xaaladu marayaan. Taa micnaheedu kama dhigna, laakiin mustaqbalka si un waa u keeni karnaa qaab un kale oo aan idinku caawin karo wuu imaan karaa. Haddaa xasuusataan, 2018 waxaan isticmaalaynay AxiTrader, 2019 waxaan isticmaalaynay qayb ka mid ah IC Market. FX Primus sababta aan u isticmaalno waa brokerka keliyeeto ee haysta dhammaan sharciyada waaweyn ee saddexda ah ee Soomaaliya aqbala. Brokero way jiraan hal sharci haysta ama sharci haysta mid kalena mugdi kaga jiro. Brokerka keliya ee billion dollar broker ah ee baasaboorka Soomaaliya aqbala weeye FX Primus. Ee annaga hooyadan iyo aabaheen male FX Primus. Beri ka maalin broker kaloo ka fiican oo ka weyn hadduu baasaboorka Soomaaliya aqbalo, idinkoo dhan waa isticmaali kartaa. Ma fahmaysaa? Qaabka ay wanaagga iyo wada shaqaynta ay wadaan iyo waxyaalaha fiican ay wadaanna, kuwo kaloo ka fiican baa imaan kara. Marka dadkiisan moodin anagu inaan FX Primus u go'annahay ama FX Primus inayna leedahay, ma lahin anaga. Just waa broker Soomaalida wanaageeda iyo danteeda ka shaqaynaya. Haddana beri kamaan hadduu idabdaro kula yimaado, meel looga dacwooda leh, system leh, shati leh, dariiq loo maro iyo qorshe loo maro leh. Maaha wax tuugaayo beri inta lacagtaada iskala tagaan cirka gelaya maaha. Hortaas waa taas. Intaasna ogeysiisay noo ahaato. Intiina waxa la yidhaahdo mar walba wax fahamta, mar walba inala socota, mar walba waxa weeye up to date-ka ah, waa mahadsan tihiin. Thank you so much. Intiina independent traderska noqotay, aniga aan igu xirnayn, ee asbuuc walba suuqooda taxliilsada, tradeyadooda diyaarsada, fursadahooda gala, well done baan idin leeyahay, well done baan idin leeyahay. Sidii aynu last week ka hadalnayba, asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucaanba suuqu wuxuu galay xaalad, maxaan ku idhahdaa, waxaynu oran karnaa soo laabasho ah, oo dhammaan tradeyadii jihaysnaa ee hal dhinac u jeeday oo dhan ayaa waxay bilaabeen in ay soo kala fireeyaan ama ay dhinac kale u jeestaan, taasi oo keentay inaan trendyadan dhan dib u update garayno, inaan xogaheena dhan dib u baarno, inaan research dheer samayno. Bil walba aniga research baan sameeyaa. Research markaan ku leeyahay, waxaan baaraa xogtaas ayaan baaraa suuqa, waxaan baaraa wadamada maxaa iska bedelay, waxaan baaraa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, everything. Waxaan baaraa waxa la yidhaahdo mustaqbalka waxay damacsan yihiin, ilaa bangiyada iyo interest rateka iyo waxa la yidhahdo monetary policyga. Wax soo booda ah maahan. Waxa loo yaqaana monetary policygu wax soo boodaa maahan, waa wax lasoo qorsheeyo oo bilo iyo Bisha soo socda hadda Maraykanku wuxuu damacsan yahay kuu sheegaya. Labada asbuuc soo socda Maraykanku wuxuu damacsan yahay kuu sheegaya. Wax soo boodaayo beri iska imaan kara maaha. Meelaha researchka laga sameeyo YouTube waa soo geliyay, waa idin sheegay, haddana waa ku celinaya, waana dul maraya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Tamaam, waxaa isku daydaan marka insha Allah shaashadda inoo share garaynayaa. Hadda ila socotaan, fahanteen mawduucayga, intiina liveka igala socota, chatka number 2 igu soo qora si aynu hore ugu gudubna insha Allah oo aynu screenkeena u share garayno. Well done baa idin leeyahay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Guulaysta janna galayaal. Waan arkaa qoraalkeenu sidaas ii horyaallaa, hamoodin inuu iga fog yahay. Daqiiqad daqiiqad baan ula socdaa waxaa soo qoraysaan. Haddii su-aalaha hadhow marka la gaarana, halkaas ayaynu insha Allah isku weydiin doonaa wixii su-aalo iyo jawaabo ah. Tamaam, well done janna galayaal, aadaa u mahadsan tihiin. Okay, waa hagaag, waa hagaag. Waan idiin jeedaa, akhyaartii oo dhan baan arkaa. Dadkii waxaan arkaa regularka ahay oo mar walba joogay, oo haatan xataa uma baahnidin dhalinyarada ee systemka ilaalisa inayna dhex joogto, uma baahnidin. Groupka idinkaa la wareegay, idinkaa ilaashanaya nuxurka, idinkaa la soconaya ruleska, nidaamka idinkaa dadka update gareynaya. Thank you so much baan idin leeyahay janagalayaal, well done baan idin leeyahay. Waxaad tihiin hormuud iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagaga dayan karo hore u socodka iyo meesha aad maraysaan. Haddaynu ku hormarno, dabcan horta research dheer baan sameeyey oo fundamentalka iyo xogaha suuqa oo dhan aan ku baarayo. Wax weyn oo waxyaalihii aan ka walwalay oo dhan horta meesha ma yaalaa. Isbedelo waaweyn baan ka walwalanay oo hadday ahaan lahayd dollarka, poundka, yuurada, kulli. Dabcan hal war oo weyn ayaa jira oo asbuucan la filaayo, oo ah warka soo baxaya Arbacada oo FOMC meetingka ah. Waxay leeyihiin ama ay rajaynayaan qolada Maraykanku in waxa la yidhaha interest rate last week bay kiciyeen. Waa ogeydeen, soo maha? Last week interest rate Maraykanku wuxuu gaaray mise ayagaa wuxuu gaaray 5% bay ku dareen, 0.5% bay ku dareen, 1 bay gaarsiiyeen. Interest rate Maraykanku hadda waa 1%. Waxay rajaynayaan ilaa 3.5 in la gaarsiiyo sanadku meesha ku dhamaado, ilaa 3.5 in la gaarsiiyo. So saddex jeer oo kala duwan oo dambe ayaa la filayaa inay kor u kiciyaan. Hadda markii ka horreysay oo interest rate la kiciyo waxay ahayd 20 sano, 22 sano ka hor baa ugu dambeysay in interest rate intaa in leeg hal mar la kiciyo. Haatanna waxay taagan yihiin interest rateka Maraykanka in kor loo kicin doono. Websiteyada researchka laga sameeyo waxaa ugu muhiimsan uguna caansan, sida aad taqaanaanba, websiteka Trading Economics. Waxyaalaha anigu aan lacagta ka bixiyo kamid yahay websitekan oo kale. Haddii aad lacag ka bixisid, kuguma khasbayo lacag inaad ka bixisid, laakiin way fiican tahay markaad gaartid levelkaas ah inaad subscriptionno oo news ah inaad gadan kartid. Xog badan ayuu soo diyaariyaa. Marka daatooyin waxaa jira PDF iyo waxay kula soo wadaagayaan xogo ay kasoo gataan meesha la yiraahdo, nimanku waa taqaanaan dee, Bloomberg, soo ma taqaanaan Bloomberg Terminal? Qof Bloomberg Terminal yaqaana ma idinku jira, janna galayaal? Amiin, waa runtaa. Ilaa 5 lama huba, laakiin ilaa 3.5 bay damacsan yihiin 6 months soo socda. Qodhin iyo xeradin Bloomberg Terminal waa taqaanaan miya? Bloomberg waaye, Blueberry ma. Bloomberg Terminalku waa mawduuc sanadkii lagu bixiyo $25,000. Dadka waaweyn baa haysta ama traderska waaweyn. $25,000 baan ku ogaa, haddii aysan hadda siyaadin. Waa computer baa gadanaysa, ma aha website waxaa gadanaysa. Computer dhan oo keyboardkiisa wataa guriga lagu stiray. I think inaan ka hadlay hadda kahor, YouTube-kana ku jirtaa. Bloomberg website-ka ah ka imo, waa kana isli waa haynaa, laakiin waxaa jira waa service baa oran kartaa Bloomberg Terminalku oo brokerada waaweyn, traderada waaweyn, dadkoo dhan baa haysta. Hadda kahor mar baan haysanay annagu. Of course annagu maanu gadan oo maanu gadan karinba markaas. $24,000 buu ahaa 2020 dhammaadkiisii. Mar baan qolo qaadatay baanu asxaab ahayno, wada shaqayno, bangiyo iyo qolyo aan la shaqaynayay baa haystay. Marka simple wax kale ma waxa weeye xog more detailed baa helaysaa. Waxaa helaysaa dhammaan dhaqaalaha Maraykanku sababtuu u yahay siduu hadda yahay. Imisa waxaa lagu sharaxayaa interest rate imisuu ka qayb qaatay in lka Maraykanku marayo, inflationku imisuu ka qayb qaatay, imisuu ka qayb qaadan doonaa ama dib u laaban doonaa. Waxay ka hadlayaan badanaa waxay haystaan xarumo waaweyn bay haystaan, jaamacadaha kamida meelaha ay joogaan, bangiyada kamida meelaha xogta laga soo ururiya. Calashaan calaa xaal waa computer smart ah Oo information badan ku jira. Marka qoladan waa shortcut. Marka iyagu $90, $100 waxaas kaa qaadayaan, laakiin waxay haystaan iyagu Bloomberg terminalkii bay haystaan. Xog Bloomberg terminalka anuu aanan ka helayn ilaa $24,000 ma ka bixinaya. Midda kale, computerka waa in laguu soo diraa, gurigaaga lagugu soo dirayaa, alaabtiisii wixiisii dhan wataa. Mawduuc balaaran waaye. Let me try to show you sawirkiisa. Bloomberg terminal waxaa la siiyaa iminka waa kana alaabtan waaye. Keyboardka u gaarkaa wataa, informationkii dhan baa ku jira, xogtii dhan baa ku jira. Marka lagu leeyahay waddan dhaqaalihiis in lala socdo, waxyaala waxaa jira waaweyn oo dalka dhaqaalihiisa. Tusaale, wax ugu fudud waxa weeye business cycle-ka. Waa taqaanaa, soo ma? Business cycle-ka waa taqaanaa ama economic cycle. Mawduucyada hadda aan rabo inaan idinka duubay ka mid tahay, mar walba aan isku dayo inaan idinka duubo. Business cycle waa afarta phase ay GDP du marto: maray fiican tahay, maray fiicneed oo xumaan rabto, maray xumaatay, maray xumeed oo soo fiicnaan rabto. Af Soomaaliga ugu fudud oo lagu fasiri karo waa taas. Every wadan afarta phase mid ka mid uu ku jiraa xaalad walba iyo maalin walba. GDP diisu way fiicneed oo way xumaan rabtaa, ama way xumeed oo fiicnaan rabtaa, ama afar phase weeye isi saar saara, phase ba phase buu saaraa. Waxaan rabaa hadda meeshaan waxaan inaan idin tuso pricekiisa UK oo kale. Hadda I don't think in Turkiga laga dalban karo. UK baan fiirinaynaa. UK hadda intu joogo aan fiirinaynaa. Hatana $24,000 buu joogaa. Can you see that? $24,000 a year buu joogaa. Meelahaasay xogta kasoo ururiyaan, laakiin waxaad samayn kartaa inaad gaarkaaga inaad waxa la yidhahdo ula socotid oo aad website-yada dad badan oo wixii ku xiran baa soo diyaarsanaya. Website-yada ugu badan oo Bloomberg wax kasoo qaata kanaa ka mid ah. Sidoo kale, haddaa rabtay headlineska iyo isbedelada maalinlaha ah ee dhacaya, wax badan baan idiin sheegay, forexlife.com ayaa ka samayn kartaa research. Haddaa aragtid DXY oo hal mar dhinac u jeeday, tusaalahaan, let's see, DXY baa hal mar waxay u jeeday 4 hourkan joognaa, uptrend bay u jeeday, halkaasay maraysa. Subaxii dambaa soo kacday, waxaad aragtay DXY oo si xawliya 4 hourka hoos ugu socota ayaad aragtay. Tamaam, waa wax aad u fudud, soo maa? Waa tusaale ay basiit tahay in la arko. War ila hadla hadda, mee chatkii ma seexateen? 424 qof ay dhegeysanaysaa. Sheekada iga koobiye macnaha. Ya tamaam. Sidaan oo kale markay dhacdo, waxaa la tagaa website-yadan dhowrkaabaa la tagaa. Kadib waxay khasab soo arkaysaa why this is happening. Wadankii lacagtan lahaaba wax ka dhacayaan, big news baa soo baxay, ama monetary policy ama waxa la yidhaha interest rate ah, ama waxa mawduucyada kale oo dhaqaalaha dalkaas ah. Meelaha la taga marka ugu muhiimsan ee headline newska laga akhriyo waxaa jira MSNBC kuwa la dhaho oo ku fiican oo TV leh iyo Bloomberg TV. Labadaasi way fiican yihiin. Waxaa kaloo fiican meesha la yidhahdo Forex Life. Horena waan uga hadlay. Forexlife.com account baa ka samaysan kartaa, way kuu soo diri karaan iyaguna. Very good waaye. Waxaa samayn kartaa marka forexlife.com markaad timaadid oo wajahada hore oo pageka aad timaadid, nimankan haddana waxaa ku jeclaya warkooda badanaa waa xaqiiqa waaye. Waxyaalo article fake ah iyo nacnacya ma qoraan, inta badan waxay qoraan waxyaalo run ah. Meeshan more ay ku qoran tahay markaad soo furtid ayaa waxaad tegi kartaa session wraps. Session wrapskaas markaad tagtid, wuxuu ku tusi karaa hadda xalay oo kale what is going on, maxaa ilaa xalay dhacay oo la xiriira forexiska, ma ahan adduunyada kale iyo buuqa kale. Si khaasa muxuu ku kaa dabageynayaa? Session wraps baan leenahay. Okay, codkayga waa maqlaysaa, soo maha? Tamaam. Waxaan diidayaa website-ka inaan taga marka waaya. Of course, waa kana session wrapska, waa kana. Marka session wrapska timaada, hadda already waxay soo diyaariyeen. Just now buu soo galay warkan. Hadda waxaa soo galay warkii ku saabsanaa European FX News Wrap. European FX News Wrap waxa weeye saaka London session markay furmatay ilaa hadda New York session furmatay, maxaa dhacay, maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay oo suuqyadii Maraykanka iyo adduunka isbedelay. Kusoo dhufso articlekan guud, balaayo dhan baa kusii hoos jirta. Marka dhexdiisa waxaa lagaa dabageynayaa what is going on. Lagarde baa hadlaysa, habartii bangiga dhexe ee Europeanka u talinaysay, Christine Lagarde samaan magaceeda, waa European Central Bank his Lagarde weeye, waa islaanta bangiga ka talisa. Maxay tiri? "We are likely to be in a position to exit negative rates by the end of quarter three. Quarter three waa kan hadda socda dhammaadkiisa. Waxay ka fekeraysaa inay ka baxaan hoos u dhaca ku socda. Germany war baa kasoo baxaya. International Farming Organization way umalanaya kana FAO-gan. SNB-gan waa Switzerland waye. Waaweynkaa raadinayna. Biden, Biden, Biden waa kana. US economy has a problem, but recession is not inevitable. Waxay taagan yihiin Maraykanka waxaa ka jira dhibaatooyin dhaqaale, laakiin inay nagu dhici doonto recession. Recession waxaa la yidhahdaa waddanka in lagu dhawaaqo dhaqaale burbur, in lagu dhawaaqo oo la yidhahdo waddankaas xaalad recession. Af Soomaali inoogu raadiyo recession. Waxay dhacdaa badanaa markuu saddex afar jeer ama 3 bilood oo isku bixisa wararkii soo baxay markay negative yihiin oo kale. Tusaalaha ugu fiican oo recessionka lagu qiimeeyo waxa ka mid ah BMI-ga. Waa taqaanaa, soo maha? BMI-gu laba jeer oo isku xigta hadduu 50 ka hooseeyo, waddanka recession buu galaa badanaa, dhaqaale burbur waaye. Ingiriiska haddaad aqoon hadda waa lagu yaabaa. Cabdulo ninkaas wuxuu leeyahay, "Macalin, haddaan Ingiriiska aqoon xagee aadaya?" This is one of the reasons ay muhiim u tahay inaad Ingiriiska taqaanaan. Marka qolada research baan kasoo sameeyey. Waxa la yidhaahdo Bloomberg waa la daawadaa. Weli waxaan wadaa meelaha research ka samayn karaan. Intiina wax fahamsan waxaad tegi kartaan Bloomberg, waxa la yidhaahdo Bloomberg YouTube baad tegi kartaan, oo isaguna ah YouTube-kooda Bloomberg. Soo ma arkisid? Hadda saacadda la joogo live waaye, right now buu live yahay.
With a Quooker tap, you always have 100 degrees boiling, filtered, chilled and sparkling water, all from one tap.
So Marcus. Hadda ayuu live yahay Bloomberg YouTube. Right now ayuu wuxuu yahay live. Xoogaagii kadibba, dhowrkii daqiiqo kadibba waxaa soo baxaya, waxaa soo gelaya live waxa la yidhaahdo. Dhowrkii daqiiqo kadib waxaa soo gelaya, it's like newskii lagu soo celinaya. Dadkan way dadka laga wareysto dhaqaalaha adduunka, dadka halkan fadhiya. Aniga maalinta markaan gurigayga joogo, waqtiga ugu badan meelahan ku qaataa, waxyaalahan raadiyaa. Marka kuleeyahay research baan sameynaya, research xagee aadaayoo kale waay. Aniga meelahana ka mid a meelahan aado. Waxaa jira niman la yidhaahdo MSNBC, iyaguna very good ah. MSNBC, soo ma jeedid? MSNBC dhaqaale ay khatar ku yihiin iyagana, Maraykanka waaye. Nimankan waaye, daqiiqad daqiiqad bay waxay usoo geliyaan wararka dhaqaalaha ee dalkaas iyo waxyaalaha isbedelaya. Horey baan uga hadalnay mawduucan. Marka warka nuxurkiis waxa weeye, sheekadan dheer waxaan uga soo socday, waxaan baarayay ilaa Jimcadii in isbedel dhaqaalo waaweyn u dhacay, ayna noqon karto sababta ay lacagihii dhan isku bedelaan. Laakiin to be honest, waxaan hadda idiin sheegi karaa isbedelada waaweyn ee dhacayay last week oo dhan, filayana asbuucan oo dhan inay dhici doonaan, waxa sabab u ah waxa la yidhaahdo higher time frame pullbacks buu suuqu sameynaya. Alshaan waa technical waaye, maaha fundamental. Whatever is going on waxa waaye waa technical reasons waaye, oo waxaa isbedelaya, waxaa pullbackyo samaynaya ama correction samaynaya dhammaan indexyada intooda badan. Marka aynu hadda iska qarino waxaan inoo sawiran, deetana simply aynu dailyga tagno ama weeklygaba aynu tagno, waxaad arkaysaa maxay? Imise week ayuu Maraykan kor u socday? Imise week ay lacagta Maraykan kor u socotay? Sida halkan aa ka arkaysa, waa muddo, sax? War waa ila socotaan, soo maa? Janna galaya muddo. Haa, sorry, inaa waxaa mooday codkayga go'ay baan mooday, Zoomka igu soo booday. Marka waa ila socotaan, waa ila socotaan, very good. Marka it was wax lagama maarmaana inay lacagtu soo laabato. Marka hadda kadib markaa aragtid suuqii fursadihii badnaaya aa ka sugaysay hal mar kugu soo laabta, waxaa khasaba in higher time frame pullback uu suuqu sameynayo. Fiiri dhaqaaqan waalida markuu noo sameeyey, kow iyo labo iyo saddex asbuuc oo pullbacka ku xigtay, haddana 2 asbuuc oo ducina kor u kaco, haddana asbuuc kul rafaad ahaa, kadib buu jihaystay. Markaan dib u baarnay marka lacagii oo dhan, indexyada badanaa waxa ka dhacay waxay ahaayeen weekly pullback, xataa qaybtood daily pullback ayay sameynayeen. Hadda tan oo kale haddaynu fiirino, waxa la yidhaahdo US DXY haddaynu fiirino, dailyga xataa hadda le pullback samaynaysaa. Waxaan pullback lama oran karo, hal candle way, halkan candle dhexdiisa ku jiraan. So dailyga xataa it deserves in more pullback sameeyo, oo pullbacktan hadda soo socota, pullback ka horeysa waa tana. Tan ayaa pullback ahayd, inaga qari mar labaad. Pullbacktan hadda socota, pullbacktan hadda socota, ma ujeedaa? Pullbackti ka horeysay waa tana. Those two candles baa pullback ugu dhowaa. So all of those days kor bay u socotay. Marka waxaa lagaa rabaa adiga every week waxaa samaysaa Isniinta ama Isniinta iyo maalin kale oo usbuuca kale dhexdiisa, Arbacada, Khamiista, break qabo. Xamaasada kugu jidhayo, orod kugu jirayo, trade qabo, trade sida, trade qabo, trade sidaada kugu jirta, break u dhig. Kadibna fiiri in bigger picture isbedeli rabo.
Marka ay daily pullback samaynayso, xagee buu kasoo bilaabanaya daily pullback? Idinkana weydiinaya. Marka la rabo daily inuu pullback sameeyo, hadda fiiri halkan candle waa one day, sax? طيب, this is one day. Aan dhahnaba waa Isniintii lasoo dhaafay ama waa Jimcadii ka horreysay. Kan waa Isniintii last week, tan waa Talaadadii, waa Arbacadii, waa Khamiistii, waa Jimcihii kale, waa maanta Isniina. Macnaha wuxuu kasoo bilaabanaya 4 hour maaha, janna gale, 15 minute buu kasoo bilaabanaya. 15 minute trendiga soo bedelaya, 30 minute trendiga soo bedelaya, waxaa la yidhaahdo 1 hour trendiga soo bedelaya, 4 hour trendiga soo bedelaya. Kadib baa waxaa arkaysaa waxa dhibkaasoo dhan kuu geysanaya laba candle oo daily inay ahaayeen suuq soo laabanayay. But this is normal. Suuqu waa inuu soo laabto, khasab waaye. Marka badanaa waxaa dhacda summerka iyo bilaha summerka, especially sideedaad, toddobaad oo kale, ama bilaha Christmaska sida December iyo January oo kale bay badanaa dhacaan daily pullbackyada waaweyn. Haddaa hadda dib laabato, waqtiyada ugu badan ee dhacaan waaye. Waana laba waxyaalood baa kalifa. Kow, waxaa kalifa in dad waxaa jira kambaniyo waaweyn, bangiyo waaweyn oo iyagu bigger picture ku shaqaysta. Hadda especially inagu systemka aynu ku shaqaysano, waxaynu aaminsannahay in aynu daba soconno raadka big playerska, soo ma? Waxaynu daba soconnaa always waxa la yidhaahdo institutional tradersku nidaamka ay marayaan. Institutional tradersku 4 hour kuma shaqaystaan, janno gale. Waxaa laga yaabaa tradeka halka soo laabtay ee aan halkan ku arkayno, iyagu waxay kasoo galeen baa laga yaabaa buyda. Iyagu waxay buyda kasoo galeen baa laga yaabaa, let me show you, buyda waxay kasoo galeen meelahan baa laga yaabaa. So all along this was them. Waxaan dhan faa'iidadoodii buu ahaa. Qayb bay ka qaateen faa'iidaha. Markastay faa'iido qaataan, suuqu muxuu sameynayaa? Suuquu soo naaqusaya. Haddana muxuu sameynayaa? Kor buu aadaya oo soo naaqusaya. Exactly, seasonal tendency waa runtiisa ninkaas Xamsi soo laabanaya. Haddeer waxa laga yaabaa inay faa'iidadoodii dhan qaateen. So waxaa dhici karta marka bangiyadii suuqa dhinaca u kaxaynaya iyo dowladihii suuqa, waxan waa dowlado weeye, ma ogtahay, inay wax iska bedelaan. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaataa daily pullbackska iyo weekly pullbackska suuqa, waxaa qayb weyn ka qaataa newska. Waana sababtii aynu xogaha newska u baarana isbuucaan oo dhan. Okay, markaan warka soo koobo, hadalka layskama saarnaadee, nuxurka warka markaan soo koobo waxa weeye, janna galayaal, ama fariinta aan idiin wadaayo waxa weeye, of course waan aragnaa inay indexyada dhan soo kala wareegeen. Waxaanina surprise maaha, waynu filaynay, waynuna u joognay. Ma fahmaysaa? Ilaa goorma ayaan doolarka kor ula soconay? Ilaa waxaan doolarka kor ula soconay goorma? Kasoo bilow halkan ilaa January baan dhihi karnaa, soo ma? Ilaa January kor baan ula soconay, waa 5 months. Xataa January kor waa u malaynaya inuu kor u socday. Intaa yarta haddii laska daayo, actually January xataa uu ka horeeya. Waa kana meelahan ka bilow, waa January 2021 ilaa January 2021. Actually downtrendkana u dhexeeyay, kasoo laabo, waa Maydii hore, waa one year waay. Halkaan markaa iminka timaadid, waa May 2021 ilaa May 2020 ayaynu kor ula soconay. So it's always normal suuq inuu lama filaan sameeyo. Adiga maxaa kula gudboon marka? Ila inagu waxaynu nahay technical traders baynu nahay, soo ma? Inagu, janna galayaal, ma nihin fundamental traders. Fundamental traders waxaa laga wadaa in trade dhammaystiran aa ku qaadatid because of what is going on fundamental ahaan. Inagu sidaa ma samayno. Mar labaad, mar saddex, mar afraad baa ku celinayna. Wararka aan akhrino, fundamentalka aan akhrino, waxaan u akrinaa inaan update ahaano. Waxaan u akrinaa in go'aamadeennii technicalka aan kusoo dhisnay aan ku fiirino inay nagu raacaan iyo in kale. Laakiin go'aan 100% ku tiirsan fundamental anagu ma samayno, laakiin traders sameeya ayaa jira. So inagu maadaama aynu technical traders nahay, waxaynu arkaynaa clearly 4 hourka iyo 1 hourkaba in suuqan iminka uu down trend yahay DXY. Saas daraaddeed doolarka waa kasoo horjeesanayna ilaa aan ka aragno in la jebiyo lower lowgeena, ilaa aan ka aragno lower highgeena in intii lagu soo laabto, ilaa aan ka aragno in laga kormaro mooye, ma jirto sabab kale oo aan doolar ku taageerno. Arbacada warweyn baa soo baxayso maaha? Arbacada hala gaaro. Arbacada inta ka horeysa haddii fursado doolarka lagu garaaci karaa aan aragno, doolarka waa garaacayna. Wararkaasi macadiya ma ay fahamteen, jannagalaya? Very good. Haddaba lacagaha weyn dhan ishaan marin doonaa. Haddii aad meeshaan u timi inaan lacag kula eego, lacagaha waa kula eegi doonaa, don't worry, janno gale. Dad waxaa jira Zoomka usoo gala Marka hadda waxaa laga yaabaa recordingkii koowaad inuu yahay kan oon YouTube soo gelinayno, laakiin laba Zoom baa ka horreysay. Maanta bishu waa intee? Maanta bishu waa 23. Zoomkii ugu horreeyay waxaan galnay, waa umalaynayaa, 11-kii bisha. Kii ka horreeyana waxaan galnay 17-kii miya, meelahaas. Kulli waan marnay. Mawduuca ah signal inaad sugtid ama trade idea inaad sugtid runtii waa daciifnimo oo wax laga fiican yahay. Isku day inaad baratid nidaamka tradeka lagu keenayo, backtesting kugu filan samaysid, kadibna waktigaaga adiga kugu habboon oo adu aad garanaysid inaa waxa la yidhaahdo aad ku dhisatid trade. Dad baa subaxdii shaqeeya, galabtii trade garee. Dad baa galabtii habeenkii mashquulsan, subaxdii 5ta u kac oo salaad subax kadib hurdada ha ku noqon. Haddii wax kaa khaldan yihiin, imow Macallim FX Community. Waa meel free, waa meel public ah. YouTube-ka kasoo raaci kartaa linkigeeda. Boqolaal dhalinyara oo caqli badan oo traders joogto waa lagula saxaya. Qaybtood ballanso, saaxiib kaale Zoom ila galdheh, arrin yar baa dhibaata iga haystaa, way ku caawinayaan. Laakiin waxaa la rabaa inaad ka taxadartaan ama ka carartaan ideada ah dependencyga iyo inaa macalinka hadduu setup soo diri waayo ama macalinka hadduu trade idea soo diri waayo trade gareyn maya. Ideada ah, you have to move on from that idea. It's a very dangerous idea. Waa mawduuc la rabo qofka traderka ama suuqan mustaqbalka kale inuu sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaa weli cusubtaa la garay sababaa cusubtaa meesha taalla, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan inaa uga carartid isku day. Master Xamse, markii koowaad baan Ingiriiska kugu qaadanay, naga dhaaf Ingiriiska, Af Soomaali ku hadal jannagal. Dhalinyaro badanoo waxaa ka hadlaysay aan fahmayn baa meesha ku jira. Isku day marka inaad af Ingiriiska joojisid, Af Soomaali soo qortay haddaa wax soo qorisid. Inta aan sharaxaadda wado igu kaadi fariimaha iyo waxaasna, insha Allah. Waa gudbaynaa. Marka waxaynu arkaynaa dollarkii xataa 4 hourkiinu hadda si fiican u jabiyey, down trend uu u jeedo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Yuurada haddii aynu ku xijino, waxaan arkaynaa euro hadday jabis. Maanta oo dhan waa sugaynay yuurada, maanta oo dhan waa u fadhinay inay jabiso, in ay jabiso wax la yiraahdo 4 hour trendiga inay jabisaan sugaynay, iyaduna hadday jabiso. This is why aana saaka oo dhan ugu degdegin suuqyada iyo fursado inaan sameyno iyo waxaas oo dhan. Maanta Isniina aniga waxay ii xisaabsanayd waxa la yiraahdo weekend bay weli ii xisaabsanayd. Isniinaha qayb weekend ii xisaabsanayn baa jira oo meel qurux badan oo cajiiba uu suuq ku dhammaado Jimcada iyo Khamiista, kadibna halkii uu kasoo bilowdo. Laakiin maadaama last week uu suuqu ku dhammaaday uncertainty, wax la dhaho hubanti la'aan, isdhexyaac uu ku dhammaaday, waa sugayay maanta oo dhan xaaladu inay kala cadaanayaan. Iminka 4 hourka, haddii 4 hourka yuuradadii la ii kala wareejiyey janna gale, waxaan ku khasbanahay inaan jihada ay yuurada u jeesatay aan ula jeesado. Markii hore haddii aan la jabiyeen, waxaan counter trend bay ahaan lahayd. U fiirso, waxaan maxay ahaan lahaayeen? Waxay ahaan lahaayeen higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Maadaama lower highga la jabiyey, hayaashan waynu isticmaali doonaa. Maalin dhaweyd waxaan idiin sheegayey iminka tusaale ahaan oo kale, let's go back to this one. Ha, tusaale yar oo muhiim ah rabaa inay tuso. Hadda halkaa marka sheekadu marayso, counter trendka waaba usoo socayso. Hadda halkaa marka sheekadu marayso, waxaa la yidhaahdo trendigii wuu dhammaaday 4 hourkaa, sax? Because higher lowgii baa la jabiyey, soo maha? Laakiin down trend miyaan weli haynaa? Waxyaala basic oo aan wax badan sharaxayna ku noqnoqdo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sababeeyo sababta aan sidaa ugu fakarno. Dad badan baa i weydiinaya, macnina goormaan la qabsanaya trendiga cusub, xaggee u maraya? At the same time, marar badan waxaa dhacda channel arrintaas sababta muhiimka u tahay idin sheegayaa. Xaaladaha hadda socda sida AUD, NZD, euro, pound, kulli, especially hadda CHF oo kale, indexyada hal mar bay isbedeleen. Waxaa dhacda hal dhaqaaq oo saan oo kale inuu yimaado. Dhaqaaqaas muxuu go'aamiyey marka? Dhaqaaqa hal shaq u qabtay. Dhaqaaqa wuxuu go'aamiyey in trendigii hore kaa istaagay oo dhammaaday, laakiin sidoo kale ma go'aamin in trendi cusub bilowday. Marka ma jirto guarantee ama waxa la yidhaahdo hubanti sheegaysa in meeshaan downtrend ku xigsanayo lower loo imaanayo, ma jirto. Waxaa dhici karta annagoo og in higher lowgii la rabay in laga xishoodo aan laga xishoono la jabiyey, waxaa dhici karta inuu consolidation suuqa halkaa ka galo, maybe different time frame qofka kaga jira waa meesheeda. Waxaa dhici karta inuu meeshaan pullback ka bilaabo. Sheekadan waxaan usoo socdaa marka dhalinyarada suuqa markuu trendiga jabiyo halkan fursadda kasoo gelaya inay fursaddaasi khalad tahay. Tusaale ahaan, halkan wuxuu ka helayaa liquidity, okay?
Si fiican ii dhegeysta, please. This is really, really important. Halkan wuxuu kalayaa liquidity, counter trend break buu helayaa, fursadii wixii dhan buu helayaa. Halkan uu ka taagan yahay, wuxuu ololeynayaa tradeka sellka ayaa halkan ka bilaabanaya inuu soo raaco. Qofkaas horta wuu khaldan yahay marka loo eego time frameka uu ku qiimeynaya tradekan, sababtoo ah weli tradeku diyaar ma aha. Okay, tradeku weli diyaar ma ahan. Laba waxyaaloodba dhib bay kugu keeni karaan. Waa kow oo meeshaan aad adigu counter trendka u malaynaysid, waxaa dhici karta inuusan counter trend ba noqono oo intuu wax yara ku tuso beenbeena sidaan oo kale inuu korkiisa sii aado, way dhici kartaa. Waa usoo socdaa, laba lower low iyo laba higher high baa la rabaa, laakiin waxaan rabaa cilada meesha ku jirta oo dadka qaybtood u dhuumanaysa ayaan rabaa inaan meesha ka saaro. Okay, why marka laba lower low ama laba higher high loo rabaa? That's the question. Why laba lower low iyo laba higher high loo rabaa? Markuu suuqu sidaan oo kale yahay oo waxa la yidhaahdo sameeyo higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, waaba lasoo jebiyey aan dhahno. Xaggee lasoo jebiyey? Higher lowgaaga u dambeeyey ayaa lasoo jebiyey, sax? Naa waxaynu nidhi kan keligiis naguma filnee, waxaynu u baahannahay waxa la yidhaahdo in la helo one more lower high oo sidan oo kale, kadibna lower low in la helo, sooma? Sababtaan rabaa inaa ii sheegtaan marka chatka igu qoran. Dad mute-ku waa ka qaadi lahaa, laakiin videogan didii inaga dheeraado. Maxay tahay sababta? Okay. Mr. Ciilow, messagekaaga waa arkaa, jannagada aada u mahadsan tahay. Wuxuu dhahay: "Ustaad, soo qabo markaad fursad hesho, sababtoo ah waxaan rabaa inaan cafis ku weydiisto." Waa ku cafiyey, jannagada, adoon iiba sheegin waxaa cafisay weydiisanaysid, waan ku cafiyey. Waayo anigoo akademiyad ka tirsanayn ayaa waxaa layga dhaadhiciyey inaad tahay qof xun oo dadka baro strategy fashila, balse waxaa xaqiiqa balse strategy dadka bartay inay tahay tan ugu kalsoonida badneed aan ku trade gareeyo. Saaxiib, iga raali noqo ustaad, waxaan ahaan jiray. Waa lagaa qabaa, janno gale. Waxaas horaan ula kulanay iyadoo badan oo 50 wajila baan la kulanay, umana joojinayna, janno gale. Annagu wax badan baan waxaan ka celcelinaa taariikhda dadka kala saari doonta. Ninkii xumaan sameeye, ninkii wanaag sameeye, ninkii dad caawiye, ninkii dad dhibaateeya, anigu ma xukumi karo, adiguna ma xukumi karta, labadeenaba maanta ina joognaa, laakiin taariikhda ayaa ina kala saari doonta. Ideadeenna ee qaabkaan u trade garaynayno, cilmigeenna, wuxuba waa wax base iyo meel loola noqdo leh. Weli maysan dhicin inaan wax iska sheegto iraado waxaan anaa iska leh, anaa la imi. Wax walbo aan la nimaano meel baan ku celina. Marka I hope inaad fahamtid. Guuleysaan ku leeyahay, janno gale. Waxa la yidhaahdo cidna ma colaadina annagu. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadka waxbara ee internetka jooga markay ugu awooda badnaayeen baanu colaadin jirin. Hadda maba jiraan dhalinyaro badan oo traders, laakiin berigaan IML ku jirnay, anigu waxaana qofka ugu sarreeya IML oo Soomaaliya, waxaana qofka ugu horreeya oo macallin ka noqda IML. Saasay tahay, waxaa jiray dhalinyaro kale oo aan u malaynaya inay Somaliland joogtay mise Laascaanood meelahaas, aad u dadaal badnayd oo dad badan ku xirnaayeen. Maalin ismaanu qaban, maalin ismaanu colaadin, maalin hadal xun ismaanu oran. Kadib IML kadib qof walba akademiyad buu furtay, marka waxba lagama qaban karin ba, iska daa warkeedu wuxuu ahaa different topic buu kaasi ahaa. Marka dhalinyarada ee dadka waxbaraha wax xumaana nagama dhexeeyaan. Runta markaan kuu sheegana, kulligood ixtiraam bay ii hayaan aniga. Dadka waxbaraha oo dhan ixtiraam iyo wanaag bay ii hayaan. Hadday hadda imaqlayaan waa salaamayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee internetka joogta ee Soomaalida kale waxbarta, kulli cise iyo sharaf iyo ixtiraam bay ii hayaan. Aniguna middaa mid ka weyn baa u hayaa, madaxa ii saaran yahay. Intaasoo sanaad imaqlayseen ama i dhegaysanayseen, weli anoo qof maagaya ma aragteen ama macallimuu iyo hebel baa la kala hayaa, weli ma usoo taagdheedin horta? Sababtoo ah interest baa la isku qabtaa, annagana wax interestiina ma dhex yaallo. Dadka ishayo dhan interest bay isku qabtaan, arrimo kuwaan danagu jirta, kuwaana danagu jirta bay isku qabtaan. Macaa dhallinyaradaydii anigu aan wax soo baray oon caawiyey oo tababarka siiyey oo macallimiinta noqday markii dambe, wax xumaana nagama dhexeeya. Qaybtood akademiyaday furteen, qaybtood waxa la yidhahda dad wax baraan, qaybtooda kona weynba ku shaqeeyaan. Wanaag unbaa naga dhexeeya, ixtiraam unbaa naga dhexeeya, jacayl unbaa naga dhexeeya. Marka ma dhici doonto abid inaa aragtid macallimiyo hebel baa la kala haya.
Waa ka gudbina. Waxaan marka sheekadan u keenay break yar bay ahayd. Janna gale marmar waa dhex gashanaynaa, ma og tahay? Haddii kale waxbarashada Zoomka keliya, tradeka waa lagu caajisiyaa, ma og tahay? Qisa qisa yar iyo sheeko sheeko yar waa iska dhex gashanaynaa, marba qof messagekiis baa isha ku xadaya. Iisoo jeesta. Marka waxaan rabaa inaad sababta idiin sheego. Su-aalihiina waa jawaabihiina waa arkay, aadka u badan jawaabihiina waa arkay. Sababta loo yiraahdo janna gale day laba waji weeye. Mid waa saan markay tahay, midna waa saan markay tahay: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, bum. Halkaa marka sheekadu maraysa, marka weli janna gale day kala wareegga noocaana marka uu socdo, dhegeysayaa, kala wareegga noocaana marka uu socdo, hal mawduuc baa xaqiiqa ah. Mawduuca xaqiiqada waxa weeye in trendigii hore kaa dhammaaday ayaa xaqiiqa ah, laakiin weli uptrend ma haysatid. Sidaan markay tahayna, waxaa la rabaa inaad fahamtid iyadana waxa xaqiiqo ah in uptrendkii kaa dhammaaday, weli downtrend ma haysatid. Marka waxa aan ka digaya waxa weeye, dhalinyaro ayaa waxay samaysaa halkan ayay uptrend ahaanoo isticmaalaanoo suuqan oo hal high leh ayay fursadda galaan, kadibna inta xoogaa yar dhaqaaqdo bay dhibaataysaa fursaddii. Marka dhinaca kale yaana maxay sameeyaan? Halkan suuqan oo hal low leh ayay halkan kasoo galaan fursaddii, meelahan isdhaan suuqan hoos u raacdaan, kadibna meelahan ku noqdaa, suuq kor ayuu aada. Marka lowgan koowaad jannan gale waa waxa lower lowga yeelanaya. Ereyga fiiri, lower low iyo higher high. Ereyga sharaxo, waa low ka hooseeya lowgii hore. So dhaqaaqan koowaad marka wuxuu dhalay lowgii koowaad buu dhalay. Dhaqaaqan koowaad muxuu abuuray? The first low buu abuuray. This is the first low of a potential trade, potential trend baan ka wadaa. Trend ay suurtagal tahay in la helo lowgiisa koowaad weeye meeshaan. Goormay marka trend rasmiya noqonaysaa? Haddii la helo lower low. Ereyga fasiro, waa lowero lowgii koowaad buu ka hooseeyaa bay ka dhiganta. Dhinacan kalena fiiri, suuq markuu saan yahay, kan muxuu noqonayaa? Waa first high weeye. This is the first high, this is a first high, waa highgii koowaad. Haddii marka la helo one more high, higher high aan ereyga higher high wuxuu la xiriiraa high ka horreeyey. Waa high cusub oo isagu waa high horta markiisa koowaad, sidoo kale wuxuu ka highersan yahay oo ka sarreeyaa highgii isaga ka horreeyey. Haddii marka first high ama first low aad ahayn, sidee higher high wax ugu sheegi kartaa? Higher high maba ahe. Ama sidee lower low ugu sheegi kartaa? Lower low maba ahe. Mala fahamteen? Qodob cilmiyaadka waxbarasho ee meesha ku jira horta kaas weeyaan la doonaya inaad fahamtaan, ku baraarugtaan. Marka suuq hal low leh, lower low lama hayo, lowgaas lowgii koosi lama hayo. Ama suuq hal high leh, higher highgiisii lama hayo isagana. Ma fahamtay? Tamaam. Intaasi waa very important. Haddaba waxaan rabaa inaan kusii soconno mawduuceena. Waan idiin sheegay dolarka, waa soo sheegay, yuuradaan ku xijinayaa. Yuurada waxaan idinku iraaday xaaladdu hadda sida u eg tahay, ayaduna way kala wareegtay. Sidaa daraaddeed, maadaama lower highgii la jebiyey, meelahan dhan maxay kuu noqonayaan? Meelahan dhan waxay kuu noqonayaan official higher high. Kan wuxuu ku noqonayaa official higher high, kan wuxuu ku noqonayaa official higher low, kan wuxuu ku noqonayaa official higher high, higher higher low, higher higher high. Indexyadu waa muhiim ka haysan isha ku haysan la soco. Indexyada inay isha ku haysaan muhiim waaye. Poundku asagu mar walba isaga ugu horeeya, reer Yurub isagaa mar walba ugu horeeya. Iminka muxuu samaystay? Higher high, higher low, official higher high. Inuu noo soo laabto ayaan rajaynaynaa si aynu fursad labaad uga helno. Xariijintan aan sawirayo waa pullbackyadii iyo wixii aan hadda ka hadlayay weeye. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Swiss franc saa arkaysid, ayaduna sidoo kale waxay muujinaysaa official higher high, higher low, higher high. 2 hourka ayaan ku qiimeynaya indexyadeeda intooda badan, because waxaynu rabnaa fursado inaynu suuqa ka abuurano. Iyaduna sida arkaysid uptrend way. So dollarku waa downtrend, euro iyo pound iyo Switzerlandna waa uptrend. Canada iyaduna uptrend ayay ku socotaa haddaysan isbedelin. Obviously Canadana waxay ku socotaa clear uptrend sida hadda halkan ka arkaysidba. Waxaan ka rajaynaynaa inay meelaha kusoo laabato si ay korkeeda ugu sii socoto. Warsamaynin garan. JPY weli maysan kala wareegin. Saaka markii ugu dambeysay maysan kala wareegin, yaysan ku gaadin JPY maca 1 hourka maysan kala wareegino. Waxa aynu arkayno oo dhan waa pullback waaye. Waxaan aynu arkayno dhan pullback waaye. Ma aaminsanay aniga inay JPY kala wareegi doonto. Haddii ay kala wareegtana, surprise ugu noqon mayso, oo dee waa wax loo qaateen oo la filayo. Suuq walbo uptrend aada, maxaa la sugayaa? Maalin maalmaha kamid inuu downtrend bilaabo. Suuq walbo downtrend bilaabana, maxaa la sugayaa? Maalin maalmaha kamid inuu uptrend ku noqdo. Innaga shaqadeenu waxa weeye markii aynu aragnay inaynu ficil qaadno. Sida halkan aan ka arkayno, higher highadan oo dhan hadda waa counter trend. Goormay real trend noqonayaan? Markay lower high u dambeeyay jabiyaan. Macaa 1 hourka I think inuu same yahay exactly.
1 hour fiiri, lower high waa kana, lower low waa kana. Waxaan oo dhan maxay ka dhacayaan? Between lower high and lower low ayay sheekadan oo dhan ka dhacaysaa. Yaysan ku gaadin marka oo dhaqaaqyadan waaweyn oo impulsiveyada ah yaysan ku wareerin oo hamoodin inay xaaladii kala wareegtay oo weli uptrend. Laakiin haddii laga yara saramaro lower highgaas oo korkiisa la tago, kuwaan dib baan ugu soo laabananaa, waa isticmaalaynaa. Okay, sheekadaas waxyar ka horna waa sheegay qaybtiina aan fahamsanayn. Suuqu markuu sidaan yahay, lower low, lower high, lower low yahay, laba qaab baa loo jebiyaa trending. Mar waa in hal dhaqaaq uu jebiyo, saasoo kale. Dhaqaaqaasaan sugnaa inuu maxay samaysto? Lower low, I mean higher low, kadibna aynu kor la sii socono. Marna waxaa dhacda in trend lagu jabiyo. Mar waxaa dhacda in trend lagu jabiyo, lasoo kala baro, halkan dhaqaaq yimaado kow, haye, kadibna nasasho la helo. War ma garat? Kadibna dhaqaaq labaad la helo. Markaan oo kale laba dhaqaaq baa lagu jabiyey, soo maaha? Haddii laba dhaqaaq lagu jabiyo, marka kan higher highga kama bilaabaysa, dib baa u noqonaysaa, kan baa kasoo bilaabaysaa higher high. Kana muxuu ku noqonayaa? Higher low. Kana muxuu ku noqonayaa? Second higher high. Official trend waaye, saasa ugu dhex jirtaa trendigii. Laakiin highgan ayadoo aan lowgaan la jebin miyaa isticmaali karnaa? No, ma isticmaali karno. Wuxuu xaqiiqoobayaa ama official noqonayaa marka toos trendiga loo jebiyo oo waxa la yidhahda laga dhex baxo. Haddii kale muxuu kusoo biyo shubanayaa? Simply wuxuu kusoo biyo shubanayaa inuu counter trend ahaa. Counter trendkan haddiina loo cunana, maxaa sii soconaya? Counter trendkan haddii loo cunana, waxaa sii soconaya jihadii hoose loo socday ayaa sii soconaysa, suuquna meeshiisi ayuu kusii socon doonaa. Okay, AUD iyo NZD haddii aan kusoo gabagabayno kooxdan, AUD iyo NZD na janagalayaal slower time, waxaa la yidhaha smaller time frameka ama 4 hourkii 1 hourka way kala wareegeen. Inagu mar labaad baan ku celinaya, mar saddexaad baan ku celinaya, inagu day trader baynu nahay. Day trader haddaynu nahay, time frameka inugu fog aynu go'aan ku qaadan karno waa 4 hour. Iminka sidoo kale waxaad samayn kartaan 1 hour trendiga inaa ku xisaabtantaan, laakiin iska ilaali. Hadda last week oo kale waxaa dhacay trade JPY ah oo aad u yar ayaa khasbaynay oo wax weeye fursado khasaba ka raadin. Maxaan ka wadaa? Suuqu markuu pullback sameeyo sidaan oo kale, hadday markuu suuqu sameeyo lower low, lower high, lower low markuu sameeyo, chance fiican si uu suuqu kusoo laabto. Haddii halkan aad trade ka raadisid day, of course waa ka heli kartaa, maybe inaad ka heshid, why not, waa ka heli kartaa. Laakiin lower highgi aad buu kaaga sarreeyayo, korkaas sare buu joogaa lower highgi. Lower lowgina xaggee joogaa? Halkan ayuu joogaa. War at least 40% ogolow suuqu inuu soo kala baxo. Marka iska ilaaliya fadlan tradeyada a qaadanaysaan. Haddii pullbacktu aad u yar tahay oo suuqu uusan nasasho fiican helin, waxay ka dhigan tahay in counter trendkaagu aad u yar yahay. Tradeka haddii stop loss kaaga dhacanayaysan lama filaan kugu noqon. Wayna dhacdaa in tradeyo badan stop loss inooga dhacaan. It's just normal, it's just part of the business. Sida ugu fiican oo suuqan ugu jiri kartid waxa weeye inaa baratid lana qabsatid qaabka stop losska loo xamilo, loo maamulo, aysan noloshaada u kharibin. Dad badan baa inta laba stop loss qaataan buu labada stop loss bullet weyn la gelaya, cirku galaya, qofku waa waalanaya, inuu waashu ku dhawaanaya. Waxaa dhici karta saddex stop loss intaa qaadatid, hal TP inuu soo celiyo saddexdii stop loss wixii kaala baxday. Laakiin haddii markaaga hore aadan u diyaarsanayn risk management iyo trade management iyo mawduucaas dhan haddaad u diyaarsanayn, hadda waxaa noqonaysaa qof iska qalab qalab leh ama iska ordayaa noqonaysa. Marka labadanba way kala wareegeen, NZD na way kala wareegtay, AUD na way kala wareegtay. Labadaba sida arkaysaan uptrend bay ku socdaan. So actually we have enough trades oo iskhilaafsan. Enough iskhilaafsan maxaan ka wadnaa? Fiiri, dollarku waa downtrend, euro iyo pound iyo Swiss francna waa uptrend, Canada waa uptrend, JPY waa downtrend. So dollarka iyo JPY waa downtrend, inta kalena waa uptrend. Dhexdaasaan ka raaraadinaynaa waxa la yidhaahdo nidaamkan. Mr Cabdulwahaab wuxuu leeyahay sagaal SL ayaa igu dhacday, akoonkaygana kama dareemin, because waxaa isticmaalaysaa lot uu akoonkaaga xamili karo. Laakiin obviously waxaan rajaynayaa sagaalka stop loss markaaga dhacayeen ugu yaraan 10 TPna inaa heshay. Haddaynu suuqyada caadiga ku soconna, marka sida aa halkan ka arkaysid, suuqyada oo dhan waa curdin ama waxay joogaan xilli bilow ah. Haddaan ku hormarno dollarka, waxaan arkanaa euro USD inay official uptrend hadda ku socoto. Waxaana ka rajaynaynaa soo laabadkan dambe inaan fursado ka helno. Fahmaysa? Soo laabadkan dambe inaan fursado ka helna ayaan rajaynayaa, insha Allah. Hadda ma ii muuqato. Maybe halkan inay ku jirto liquidity. Let me check, let me check inay halkan gudahaan wax liquidity ku jirto. I think so. I think inay halkaas liquidity ku jirto. Yep, intii aanan khaldanayn.
Master Cabdiraxmaanow, Jannagala, counter trend break waa duuban yahay. Aan ku duceeye, please soo daawo videoga ugu dambeeya YouTube-ka aan soo gelinaya, ma xasuustaa? Iyo videoga dheero 2da saacba ahba iyo video u gaar ahba, waxaas dhan waa ka duubay. Counter trendka si fiicana uga hadalnay, Jannagale, kuma noqnoqon karno, fahmaysaa? Marka please and please and please, waa kuu duceynaynaa, ku laabo oo ku celceli oo isku day inaa waxa la yiraahdo isku day inaad daawato, sababtoo ah mawduuc u baahan fahan iyo qoto dheer u baahan. Haddii aynu isku dayno inaynu waxa la yiraahdo aynu mar walba ku celcelino, wixii wuxuu noqonayaa wax boring oo isi soo celcelinayo noqonaya. Marka isku day, insha Allah, inaad videoyada daawatid. Videoga counter trendka aan kaga hadlana magacii ku qornaa u sheega. I think waxaa ku qornaa market momentum baa ku qornaa. Ninbaa caawa dhan wuxuu kusoo qorayaa chatka "Counter trendka ifhamsiye, counter trendka ifhamsiye." Adigaa mudan, Janno Gale. Thank you so much inaad fahamtid nuxurkayga. Dhalinyarada tradeyada aad qaadateen waa isla fiirin doonaa, insha Allah, but not right now. Marka hore aan dhamayno sharaxaadda. Maybe liquidity-ga waa arkaynaa haddii lagu soo laabto oo dib loo yimaado, balse wax kaloo ka fiicanna waa dhici karaan in sokodan laga helo. Euro USD wax weyn hadda kama muuqdaan, maybe ilaa Arbacada inay sugayso. GBP USD official uptrend waya, iyadana kor ayay u socotaa sida arkayno. Fursad kama dhowa, laakiin waa se daawan doonaa, waa ilaashan doonaa. Si marka loo eego, GBP iyo euroba kor bay ujeedaan, dollarkuna hoos buu ujeedaa. So it's only logic inaad fursadaha buyga aa ka faa'iidaysataan ama aa xooga saartaan. Tamaam. AUDUSD same story, kuwaanaa ka dhow. Marka AUDUSD iyo NZDUSD baa ka dhow. Halkaa liquidity baa ku jirta sida arkaysaan. Insha Allah waxaan sugaynaa liquiditygaas iyo kuwa lamidka ah in dib loogu soo laabto. Isniin baa la joogaa, guys, don't worry, fursaduhu iyagaa imaan doona. Haddii adu aada waxba cayrsan oo aada cararin oo suuqa aada khasbin, fursaduhu way imaan doonaan, kulli way soo laaban doonaan Arbacada ka horba, insha Allah. NZD sidoo kale waxaan arkaynaa iyadana inay hadda soo socoto, soo laaban rabto, uptrend waaye. USDJPY waa kuwa dhifka ah oo aan weli isrogin 4 hourka. Markaynu 4 hourka tagno iyo xataa 1 hourka baday, fiiri waxa aan joogno waa 1 hour higher low, 1 hour higher high. Liquidity-ga halkan ka jiray ma uusan shaqayn obviously, sida arkayno, oo liquidity waa la jabiyey, dib baa loo soo laabtay. Iminka waxaynu u baahanahay another liquidity inaan meelahan ka raadsano, laakiin dhibka jira waxa weeye lacagtan sababta anigu iskaga ilaalinaya waxa weeye USD na waa hoos bay ujeedaa, JPY na hoos bay ujeedaa. So labada lacagoodba hadday hoos ujeedaan, dee ma ogid mid laga adkaan karo iyo dhinaca la aadi doono. Ma fahmaysaa? Midda laga adkaan doono iyo dhinaca la aadi doono ma ogin inagu. Haddii aynu nahay traders, just inaan sugno un waaye. Okay, fursadaha noocan oo kale laguma degdego, waa la iska ilaaliyaa. Let me just check this. Haddii aan USD da raacno, waa suurtagal inay JPY da adkaato. Haddii aan JPY da raacno, waa suurtagal inay USD da raacdo adkaato. Warkoodu ma kala cadda, madaxa iskula jiraan. Bas haddii aynu u qaadano kan, I think we need this. Okay, counter trend waa kana, lower low, lower high, lower low. We need that high in la jabiyo because momentum waa naga soo horjeedaa, soo ma jeedid? Momentumka yaa impulsive, yaa correction. Hadda video dheer baan ka duubnay, I hope inaad fahamteen momentumka markaan ka hadlaynay. Kan hadda muxuu noqonayaa? Impulsive. Kan muxuu noqonayaa? Correction. Kan muxuu noqonayaa? Impulsive. Maalin dhaweed waa ka hadalnayo. Markaa markati momentumka inaad kala garatid, ka xuma in videogaas aanan idiin duubin, runtii aad uu muhiim u ahaa mawduucan ka hadlaynay. Balse intiina fahamto waa fahamsan, intiina aan joogin haddaan one minute idinku celiyo, waxaa dhici karta sometimes suuq isagu uptrend ah oo sidaan oo kale uptrend ah in counter trendku uu momentumkiisu xawli ku socdo oo u sharaxan yahay inuu jabiyaba trendiga guud. See ku ogaan kartaa? Waxaa ku ogaan kartaa mar walba labada dhaqaaqo ugu dambeysa isha ku hay. Dhaqaaqan hadduu ahaa mid kor u jeeda, kan ku xigana uu ahaa mid hoos u jeeda, labada dhaqaaqeeba impulsive. Kan impulsiveka ah dhinaciisa loo socda. Marka waxaa dhici karta trendigii oo down trend ah oo halkaana zone qurux badan ah ka heshay, si halkaan inay zone tahay, halkaana zone qurux badan ah ka heshay, ayaa sometimes waxaa dhici karta in momentumka suuqu kaa soo horjeedo. Waxaan idhi sidee iga soo horjeedaa momentumka suuqu? Because impulsiveka iyo correctionku waxay u jeedaan opposite-kayga. Xaggee bay u jeedaan? Opposite-kayga. Oo maxay sameynayaan? Suuqu wuxuu sameynayaa impulsive, correction, impulsive, haye, correction, impulsive, haye, correction. Maxaa sugaysaa marka haddaa halkaan la yimaado? Ma ka gelaysaa halkaa trade? Ma ka gelaysid, Janno Gale. Why? Because momentum wuu kaa soo horjeedaa clearly. Waxaa dhihi kartaa, "Macalin, oo counter trend waayo balba." Maxay sameeyaan dadka qaybtood? Waxay sameeyaan baa ku sheegaya day. Waxay sameeyaan Kan buu ku kala qaybinayaa. Halkan buu wuxuu ka raadsanayaa, halkan buu wuxuu ku leeyahay meeshaan liquidity ii ahayd, tusaale ahaan. Kadibna meelahan wuxuu ku leeyahay lower low iyo lower high, 5 minute buu soo qabsanayaa. Kadib wuxuu leeyahay kan baa lay jabiyey, kadibna waa lagu soo laabto. Hadda jana kale kan laguu jabiyey ma ahan counter trendki, waa dhaqaaq yaroo dhexda ku jiro meeshii ka bilowdaya. Waxaa la rabaa in impulsivekaaga ugu dambeeyey impulsive ka weyn uu yimaado, oo the only way aniga tradekan aan ku geli karo waa maxay? Waa marka jihadu ay kala wareegto oo dhinacii loo jeeday mooye dhinaciisa kale loo jeesto. Day ma fiirso marka aynu helnaday hadda impulsiveku waa dhow. Dhaqaaqan impulsiveka dhaqaaq ka dheer hadduu yimaado oo sida kan oo kale ah, dhaqaaq ka dheer sida kan oo kale hadduu yimaado, markaas maxaan leeyahay? Marka impulsiveku waa up waay. Oo labada aan fiirinayo waa labadee? Mar walba labada u dambeysa aa fiirinaysaa, kow iyo labo, the last two moves baa fiirinaysaa. Dhinaca impulsiveka u jeedo baana laysku aadiya. 15 minute, 30 minute, kulli isku mid. One minute markaa tagta xataa waa isku mid, it doesn't change. Waxaana kala hadlaya time frame dhan kuma xirna, 1 minute, 5 minute, 15 minute. Sababta aynu u isticmaalno mawduuca ah wareedha aan iska sugno one minute breakana waxyaalahan ayaa asal u ah. Marka warka isku soo koobo, USDyaasha intooda kale jihadii ay u jeedeen last week way bedesheen. Lacagta keliya oo jihadeedii aan bedelan waa USD JPY. Sababta aysan u bedelanna waan idiin sheegayo, sida USD ay pullbackta ugu jirta ayay JPY na pullback ugu jirta. So we never know what is gonna happen. Waxaan arki doonaa xaaladdu siday noqoto, waa dul qaadanayna. Marka USD CHF caadi u kala wareegtay, because maxaynu soo aragnay? In USD hoos jeedo, CHF na kor u jeedo ayaynu soo aragnay, soo ma? USD CAD simple. USD CAD trade yara baan gudahan ka dhex raadinayna one hourka saaka anaya abaar dul joogay. Sida halkan aan ka arkaysid, waa kana one hourkii waa la jabiyey. So lower low, lower high, lower low, lower high. Halkan liquidity baa ku jiray, dhaqaaqii liquidity jabiyey kanu ahaa waa lasoo jabiyey. In lagu laabto afkaas baan sugaynaa. Zonekeena haddii la yimaado oo isaga aynu ka helno momentum shift caadiya, tradeka hoos waa u qaadan karnaa, because waxaynu rajaynaynaa CADna inay korkeeda u socon doonto insha Allah, USD inay hoosteeda u socon doonto insha Allah. Haddii labadaasi ay dhacdana, fursadda USD CAD waynu qaadan karnaa inagoo CADka la jirayna, USD dana kasoo horjeedna. Hab inaad fahanteen. Lacagaha kale badanaa, guys, runta marka inii sheego, dhaqaaqyadu iska yar yihiin. EURCAD hadda ayay trendiga kala wareejisay, sida halkan ka arkaysid, 4 hour iyo one hour ba. Waxa aynu sugayno waxa weeye soo laabad iyo pullback only. Isniin baa la marayaa, Talaada, Arbaco, Khamiis fursado iyaga is diyaarin doonaa. Everyone is waiting waxa soo socda iyo waxa la sugayo. GBP CAD tradekan sida arkaysid muddo waa ilaashanaynay oo fursad sell ayaan asaga ka rabnay, because haddii aad fiirisid lower lowgan, lower highgiisi waa kana, oo dhaqaaqyadan dhexdaa waxaan u isticmaali karin because lower lowgii ka horreeyay maysan jirin. It's a rare, rare opportunity inay sidaan oo kale suuqa ka dhacda badana. Oo fiirsaya day, from lower high to lower low waa movekan waay. Halkan liquidity baa ku jiray, counter trend break waa kana, soo laabadki waa kana aan sugaynay. Dhaqaaqii aynu sugaynay inuu soo laabto waxaan hadda kala hadlaya waa kana. Momentumku waa naga soo horjeeda. Waxaan sugaynaa momentumkan inuu naga istaago. Day, impulsive haya, correction, impulsive haya, correction, impulsive. We need in impulsiveka hoos u jeesto, kadib aan correction helno, kadib uu suuqa hoos aado. Hadda see ku qaadatay janna gale? 15 minute break ma dhicin, 5 minute break ma dhicin, wixii aan ka sugan oo dhan ma dhicin. Janna gale, Master Sakariya Xaaji, deg deg lama rabo. Haddaa deg degaagu bato, hadhow heer waxaa gaaraysaa aan khaladka lagaa qaban karin. Dad waxaa arki doontaa suuqa, haddii Ilaahay cimriga idiin barakeeyo aad aniga iga dambaysaan ama aad sii joogtaan oo dad badan aad la xiriirtaanba, waxaa arki kartaa qof khaldan oo khaladkiisa aan laga qaban karin. Waxyaalaha saldhigga u ah qofka in khaladkiisa aan laga qaban karin waxaa ka mid ah degdeg. Qofkii wuxuu isleeyahay wixii kale o dhan waa laga helay, dhimala xabadaasna waa laga helaya, iska sii kal. You need inaad deganaan ku shaqaysid. Qofka qaliinka wadnaha samaynaya, qofka tradeka diyaarinaya isku mid waaye. Ninka qaliinka wadnaha samaynaya hadduu sanka xoqdo ka waran ama dhiidka iska tirtiro, qofka wadnihiisa wallahi mindiira ka dhex tusinaysa. Simple put, tradekan waxa aan ka sugaynay liquidity waa kana, counter trend break waa kana, waa loo soo dhawaaday afkan, lama tegin. Wayna fiicneed inaan la tegino. Fiiri, impulsivekii baa weli sii socday, weli sii socday. Saaka markii la yimi baan ku tusayaa 15 minute kaga. Fiiri, saaka markii halkan la yimi, lowgii ugu dambeeyey kanuu ah, highgaasaa yimi, lowganaa sugin, high cusub baa la helay. In la jabiyaan sugin. Haddii ilaa maanta aysan tradekan imaan, uma malayn mayo inuu imaan doono de, soo ma? Marka GBP CAD isha ku haya ilaa caawa waa tradeyada dhifta ah ama dhifka ah ee Arbacada ka hor aan isleeyahay fursad waa laga heli karaa. GBP JPY same trend buu saaran yahay isaguna. By the way, tradekan waa shaqeeyay last week. Midin ku jiraa qof ka faa'iidaysta?
How many of you baa GBP JPY last week ka faa'iidaystay? The only reason oo tradekan dadka badankooda aysan uga faa'iidaysan karin wuxuu ahaa stop losskiisa yara dheeraa, xanuun buu ahaa stop losskiisu. Mr Amiin mise waa Amiin? Amiin laba a inaa ka dhigtid beedadaa wiil tahay neer, haddii kale Aamina lama wadaya magacaaga Aamino. Amiin GBP JPY 107 ka qabta, legend. Trade qurux badan baa janagalayaal. Haddaan idinku laabto, liquidity tanay ahayd, waa kana dhaqaaqii liquidity jabiyey. Zonekeena waa kana. Zonekii markii la yimi waxaynu rabnay dhaqaaqa in laka joojiyo. 15 minute la tagno. Waxaan sugaynay maxay? In 15 minute break uu dhaco. Waa kana higher high, higher low, higher high. Waa kana kan baa soo cunay 15 minute, actually 5 minute ku ahaa. Kan ayaa 5 minute break soo sameeyey oo halkan dhal ayaa hoostiisa ka furma ku xurmay. Korkan marka la yimi, still 1 minute waa kasii sugi kartid haddii shaki kugu jiray oo 5 minute hore aad ka shakisanayd momentumka. Haddaa rabtid inaad la bilaabatid jihada loo socdo, fiiri, waa ku tusi karaa. 1 minute asagana uu dhacay. Qofkii soo jeeday ama firaaqaha iyo xilligaas reer qurux badan buu ahaa hadaa ka faa'iidaystay, well done baan ku leeyahay. Dad badan baa waxay ku mashquulsanayeen AUD JPY, NZD JPY, tradekan iyo trade lamida ilaawey. Ma fahmaysaa? Xataa 1 minute break baa dhacay janna kale sida arkaysid. Waa kana momentumka. Fiir, awal muxuu ahaa? Wax yar baan ku tusayaa day. Momentumka awal muxuu ahaa? Wuxuu ahaa higher high, impulsive correction, impulsive correction, impulsive correction, impulsive. Maxaa dhacay? The first impulsive oo hoose baa dhacay. Waxaa hadda ka hadlaya waa kana. Hadda mar haddii impulsivekii hoos aaday, kan muxuu ku noqonayaa? Correction buu ku noqonayaa. Tradeka anagu ma 5 minute kan iyo 1 minute kana ku galaynaa? Maya, kuma galinaya. Tradeku shalay maya daraad uu diyaar ahaayo. Waa kanaa dee mawduuciisa intiisa kale meeye. Tradeka anagu wax halkan ka dhacaya, wixii hadda aan qoray yararkaa waa kana. Wax halkan ka dhacaya anagu trade kuma galayno. Wax halkan ka dhacaya just waa sugid iyo iska ilaalin iyo ma diyaarba iyo ma la geli karaa weeye. Ee tradeka waxaynu ku galnay liquiditygan, counter trendkan, supply zonekan, down trendkan, lower low, lower high, lower low, waxaasaan ku galnay. Liquiditygan dambe iyo waxaan gadaal baan ka sawiray, iska daa, waa mawduuc kale. Liquiditygan dambe iyo liquiditygan dambe gadaalaan ka sawiray. Liquidityga tradeka lagu galay waa kaasa. Okay, ninkii kale well done baa ku leeyahay. Qofkii u dhaafay, hadda liquidity cusub baa halkan ka samaysmay. Waxaan sugaynaa maxay? In aynu zone helno, official zone helno. Hadda official zone ma hayno. Kadib in lagu laabto, kadib maybe inay fursad labaad oo yar halkaas ay ka dhacdo. Aan ku dul carara insha Allah. Euro JPY waa lacagaha dhibka ah ee saaka markii ugu dambeysay aan trendigii jebin. Fiiri, down trendkii hore originalka lama jebin. Liquidityga gorkaa ku jira weligeed bayaan la gaarin. Halkaan liquidity kaloo qurux badan ayaa 15 minute ka arkayay, exactly halkaan ku taalaa. Waxaan sugaynaa in isaga la jabiyo, kadibna aagaan aan suun ka helno. Maybe in fursad labaad oo qurux badan in halkan ka dhisno ayaa laga yaabaa. Euro JPY kow dheh, CHF JPY, actually CHF JPY waa kala wareegtay saaka markii ugu dambeysay. Lower high lagama kormarin, laakiin hadda official way waa laga kormaray, iyadana waa ay ku daysay. Let me check AUD JPY. AUD JPY weli maysan kala wareegin. Rajo fiican baan ka leenahay iyadana. Last week aada ugu signa trade inaan ka faa'iidaysano. Liquidity waa kana, waxaa la yidhaahdo liquidity labaadna waa kana. Dhaqaaqaan soo socda wuxuu naga istaajiyaan sugayna. Waxaan rajaynayaa JPY inay jabiso trendiga. Haddii JPY ay uptrendka jabiso oo ay kor aado, fursadaha aadka u cajiibka laga faa'iidaysan karo AUD JPY baa ka mid ah, sidoo kale NZD JPY baa ka mid ah. Labadaba chance si fiican ayaa ka samaysan. Okay, tamam. Labadaba liquidity wixii dhan way heleen. Keliya waxaa suginaa in lana ka jabiyo, momentum shiftgan in dhaco. Tradeyadan anigu waa 15-ka, 14-ka anu aan trade gareeyo weeye. Kuwa idinku aad trade gareysaan qayb ka mid ah haddaan isha mariyo, waxyaalaha aan wax ka sugayno waxaa ka mid ah euro GBP, sida halkan aan ka arkayno. Trendiga weyn oo 4 hourka iyo 1 hourka waa down trend, laakiin halkan waxaa ku jira 30 minute trendi baa ku jira. Sida arkaysid, 30 minute waa la jabiyey. 30 minute kuu tagaya arka ka dhaa. Dad baa weydiinaya, "Macallin, 30 minute trend fursad ma ku diyaarin karaa?" Sometimes ha, haddii aad aqoon ahaan u diyaarsan tahay, stop losska aad xamili kartid, aad taqaanid qaabka time frameyada lasla isticmaalo. Waxa anugu aan promote garaynayo ama aan idinku dhiirigelinayo waa inaa independent trader noqotaan. Of course 15 minute trade waa ka faa'iidaysan kartaa, laakiin adigoo 1 minute trade dhisin oo 4 hour trade dhisin oo waxaas oo dhan soo marin, haddaad tirahdid 30 minute trade baan ka bilaabaya, dee janna kale adaa cirka roobka og. Markaas qof waxaa noqonaysaa alifkii iyo farbarashadii intuu kasoo booda Albaqra ka bilaabaya. Ma garatay? Haddii aad isleedahay SL ka badan oo 20 pips, 5 pips, 10 pip SL baa lagu qaataa kuwaan oo kale. Tradekan oo kale hadda markuu halkan yimaado, fiiri SL-kiisa intuu noqonaya. Tradekan oo kale hadda markuu halkan yimaado, SL-kiisa u fiirso, Muxuu noqon karaa SLkiisa? Wuxuu noqon karaa hadduu u bato 10 pip waxaa sida saxda 5 ka dhigi karta 15 pip stop loss haye 50 pips TP. Simple as that. Haddii aad fursadda ka faa'iidaysan karid, ka faa'iidayso. Haddii fursaddaas ay kuu timaadana, waldan baan ku leeyahay. Euro NZD iyadu way kala wareegtay 1 hourka iyo 2 hourka iyo kulliba hoos bay ujeedaa. Euro AUD trade kale wuxuu ahaa fursad caataa ay ka banaanayd. Actually tradekan valid buu noqday, intiina joogtay baa joogtay. Liquidity waa kana, impulsive-kan hore ayaana loo jebin oo sababta aan uga cararinay tan ee 30-ka daqiiqo markaa xataa 15 minute fiiri, 15 minute markaa fiirisid kan in la jabi, actually waa la jabiyey kan. Lower low, lower high, lower low, kana counter trend break rasmi sameeyey, waa lagu soo laabtay, 5 minute break baa dhacay. Trade yar baa halkan ku jira because of inay euro kor ujeeda ah oo isagana kor looga faa'iidaysan karo, laakiin stop losskiisa aad u dheer. Stop losskiisa u fiirso, waa 33 pip meesha saxda. Haddaad tirahda waxbaan kusii darayaa, 43 iyo wax loo iyo wax lamida gaari kartaa, balse isha ku haya. Haddii aa aragtaan inuu momentumku idin kala wareego marka halkaa la yimaado, fursad baa ka dhawaan kartaa iyadana. Euro CHF, Euro CHF iyadana fursad yaro sell baa ka muuqata oo actually I think in xataa one hourka laga heli karo. Of course lower low, lower high kulli waa kana, liquidity waa kana, counter trend break waa kana, waa u dhacay. 15 minute break la taga. Dhibaatada keliya lacagtan leedahay yaa ii sheegi kara? Euro iyo CHF labaduba isku jihay ujeedaan oo hadda waa inaga kasoo hadalnay. Xaggee ujeedaan? Euro waxay ujeedaa uptrend bay ujeedaa sida arkaysid jiha ahaan. CHF xaggee ujeedaa? CHF na sidoo kale uptrend bay ujeedaa. Cilada keliya uu tradekaas leeyahay intaas weeye, laakiin you just make a decision. Haddaa u aragtid inaa SLka aad uu SL kooban yahay ood xamili karta. Hadda horta counter trend break wuu dhacay, wixii dhan way dhaceen. Dhalinyarada challenge-ga ku jirta, dhalinyarada deadline-ada uu haysto ama waqti ku socdo biilkii iyo inuu withdrawal sameeyo aadka ugu baahan, fursadahan yaryarka waa inaa active u ahaataa. Okay, more backtesting sameeya, dadaal badan sameeya, fursadu markay yimaadaanna isku day inaa ka faa'iidaystaan insha Allah. I'm not promoting trade kan as a trade qurux badan inuu yahay, because wixii aan hadda ka hadlayay ayaa meesha yaalla. Pullbackti ayaa yar, laakiin 20 pip stop loss ama 100 pip oo TP, it's normal. Maxuma trade ahaan kan last week aad baa uga hadalnaa haddaa xasuustaan GBP AUD dan. Markii aynu tradeka diyaarinaynay waxaan sugay inuu soo laabto. Dhibaatada uu lahaa asna waxay ahayd stop losskiisa ayaa dheeraa oo GBP AUD iyo Euro AUD sababaha aan ku nacnay waxaa ka mid ah SLkoodii baa 50 pip, 60 pip ah. Meesha ugu macquulsan SLka la dhigi karo ayaa 60 pip. Hadda fiiri tradekan oo kale, one hourkan ku laabanaya. Tradekan oo kale wickskan meel wickskan ka sokaysa haddaan stop loss dhigo sooma waalnide, because khasab waaye suuqaan hadduu soo laabto inuu wickskan ugu yaraan u gaarayo. So wickska meesha ka hooseysa haddaynu 5 pip oo kale ka dhigno, dee 67 pip buu noqonaya, halka euro USD iyo wickskan iyo waxaan oo dhan ay noqon lahaayeen ugu yaraan 25, 28 pip. So AUD USD, euro US, waxaan ka wadaa euro AUD, AUD, waxaa la yidhaha euro AUD, GBP AUD, euro NZD, GBP NZD, afartaasba candleskooda waali. Hadda fiiri candleka yarkaa oo hadda soo laabtay oo one hour ka fiiri inta pip uu yahay kutusiya. Waa 50 pips, waa hal candle hadda soo laabtay. Kan greenka keligiis fiiri intuu noqday 70 pips. So you get the point, hopefully. Kuwa kale haddaan ku daro cararno, GBP NZD hadda ayay kala wareegtaa iyadana. Euro AUD sababaha uga carar inay ka mid tahay because way kala wareegi kartaa iyadana. Hase ahaatee korkaas fursad yar baa ka bannaan marka one hourkii wixii ka hooseeya la tago, iyadana isha ku hayaan idin leeyahay. GBP CHF sidoo kale waxay la qisa tahay euro CHF, waxba kuma kala duwana, waa ilmo adeer. Mid hadaa heshi kan kale waa heli kartaa. CAD JPY, beautiful trade, one of the only trades oo last week aan ka faa'iidaystay ayuu ahaa aniga. 97 pip ayuu dhaqaaqay. Imise qof baa ka faa'iidaystay waxaa la yidhahdaa CAD JPY last week? Beautiful buy trade buu ahaa, textbook example trade buu ahaa. Mideeda kale tradekan jimcadii buu yimid. Dad badan baa jimcadii suuqa ka xanaaqay ama khamiistiiba. Fursaduhu markay imaanayaan isku daya inaadan xukumin. Haddii khamiistu xumayd, jimcuhu wuu ka duwan yahay. Haddii isniintu xumayd, talaadadu way ka duwan tahay. Ha ka dhicinina. Okay, CAD CHF, CAD CHF ayadana hoos ujeedaa, waxay la qisa tahay CHF-yada kale. GBP CHF yaan la sugeynaa bal xaaladdu see noqoto.
AUD CHF iyaduna waa kala wareegtay, higher lowgana waa la jabiyey, downtrend baa socda. Inaan dib u diyaariyo, dib u dhisay u baahan tahay. NZD CHF sidoo kale ma ii diyaarsana, NZD CADna ma ii diyaarsana. Kuwaan aniga badanaa setup kama soo diro, laakiin waxaan jeclahay inaan idiin fiiriyo. Waxaan rabaa intaan recordingka joojin tala yara oo last week aan qaybtiin idin siiyey inaan ku celiyo, oon isleeyahay runtii way idin anfici kartaa, si dadkii recordingkii hore aan joogin ay iminka uga faa'iidaystaan. Waxaan ku celcelinayay maalimahanba qaabka uu qofku noqon karo trader weyn oo guuleysta. Sawirka yarka halkan aad ku arkaysid wuxuu ka mid yahay waxyaalo talooyin oo dhalinyarada, asxaabta iyo familka iyo dadka ii dhow dhow ee suuqa ku jira waxyaalaha aan kula taliya ayay ka mid tahay. Haddii aad doonayso suuqan inaad guul ka gaartid, waxaa u baahan tahay saddexdan mawduuc inaad isku balance garaysid. Kow, waxaa u baahan tahay wax la yidhaahdo trading routine, oo aan filayo dadka intooda badan inuu ka khaldan yahay. Trading routine marka af Soomaali fudud kuugu sheego, waa samayso jadwal iyo waqti cayiman oo aad toddobada beri aad suuqa si isku mid ah u gelisid. Tusaale kale, waxaad dhihi kartaa bacda alcasr everyday. Haddaad dadka subaxdii shaqada aada tahay, duurka markaa shaqada ka timaad guriga fadhiiso 3:30 galabnimo ilaa 6da maqribnimo every day, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, kulli isku si u focus garee. Tamaam. Maalimaha suuqu furan yahayna suuqa garaac, maalimaha suuqu xiran yahayna research samee, backtesting samee, dib isugu noqo, isku xisaabtan samee. Waa 2 hours a day baa samayn karta. Midda kale, markaan trade routinekan dadka la hadlano, waxaa kaloo samaysan kartaa maalin ku gaara oo maalinta backtestingka ah. Dhalinyarada ii dhow dhow iska daa tala maahe, waa ku khasbaa, compulsory baan kaga dhigaa inay sameeyaan. Hal maalin oo asbuuc ka mida oo suuqa u gaara samayso. Tusaale ahaan, waxaa ka dhigan kartaa Isniinta oo kale ama Sabtida oo kale ama Jimcada oo kale. Maalintaas maxaa lagaa rabaa? 10 ilaa 16 hours inaa suuqa u fadhido. Dad baa markay maqlaan 10 ilaa 16 hours waxay ku leeyihin waa extreme, extreme weeye, waali weeye ku leeyihin. But of course waa inuu waali ahaada. War adduunkan wax aan si waaliya waqti loo gelin miro rasmiya lagama helo. I'm not telling you inaa everyday extreme ahaatid. Toddobada maalmood oo asbuuca Ilaahay ku siiyey, maalin ka mida qabso. Tusaalahaan, waxay ku noqon kartaa maalinta Isniinta oo kale. I love Isniinta because waa maalin wax walba cusub yihiin. It's a new day, it's a new week. Ama Sabtida oo kale ama Jimcaha oo kale, saddexdaa ka doodo. Waxaad samayn kartaa 8da subaxnimo inaad libraryga aadid, quraac fiican soo cun, qadadaadana waxaa kusoo qaadataa kululeyso. 8da fiidnimo ilaa iyo waxa la yidhaahdo 10ka ama 22ka, waqtigii Sweden aan xisaabinaysa, anagu xisaabsano, u fadhi suuqa, ha u kala kici. Maxaa samaynaysaa? Every 30 daqiiqaba 5 minute break qaado. Tay 30 daqiiqo marka wax sharaxdid, 30 daqiiqo markaad wax akhrisid ama backtesting samaysid, buugga akhri, ku celceli, 5 minute oo break qaado. Weligaa iska ilaali 5 minute break ka badan inaad qaadatid. Haddana 30 daqiiqo kala akhri, dadaal, ma fahmaysaa? Haddana 5 minute break qaado. Haddana 30 daqiiqo kala samee, haddana 5 minute break qaado. Marka aad samaysid ugu yaraan, markaad samaysid, let's see, marka aad samaysid 1, 2, 3 hours markaad samaysid ayaa 30 daqiiqo waxaa ku dhex jirta breaka. 3 hourskiiba maxaa ku dhex jira? 30 daqiiqo oo breaka ayaa ku dhex jirta. Meesha hal mar 30 daqiiqo qaadan lahayd, maxaa u qaybisay? 3 hours baa 5 minute, 5 minute, 5 minute. Mobilka ha ku jeesan maalintaas oo kale. Marka aad dhisisid waxaan, mobilka ha ku jeesan. Iska ilaalina mobile ku jeesta, iska ilaalina Facebook soo fiirisid. Maalin fasax ha noqoto. Familkaaga ha ogaadaan, asxaabtaada ha ogaadaan, dadka kuu dhow ha ogaadaan. 24 hoursna lama rabo inaad ku jirtid, asbuuca oo dhanna lama rabo inaad ku jirtid. Hadda Cumar Jibriil oo kale, waxyaalaha aan aadka idinka celinaya ka mid tahay, war 6da maalmeed ee soo hartay hal saac ka badan maalinta suuq kaagama baahna. 6da maalmood ee soo hartay baan ku iri, maalintii hal saac baa kugu filan. Haddii hal maalin aad suuqa u goysid, backtesting samee, 5,000 oo sawir diyaari, isku dubarid waaliya samayso. Qaabkan haddaad samaysid, trading routinekaaga waa ka adkaanaysa. Qodobka labaad oo meesha yaalla waa trading system. Maxaa samaynaysaa saacadahan waalida ama trading routinekan? Maxaa ku samaynaysaa? Systemkaaga ayaa tijaabinaysaa. Baro oo ku celceli nidaam lasoo tijaabiyey oo si isku mid ah trades aad ugu qaadatay. Nidaamkeena oo dhan buugga wuxuu kaga qoran yahay sagaal page, istaraatiijiyadina sagaal page buu kaga jirta. Sagaalkaa page keliya dhiig kaga keen. 24 hours lama ogola. Marwaan Cusmaan, qof kasta oo 24 hours suuqa hadda geliya, wallahi 6 bilood, sanad kadib suuqa iska dayn doonaa. Qof kasta 24 hours ama si waaliyo doqonnimo asbuuca suuqa u geliya, suuquu iska dayn doonaa. It's just human. Waxa waaye qaabka bini aadamku u samaysan yahay way.
Ha iswaalin. Hal maalin heavy liftingka iyo saamaleylka iyo saacadaha waalida hal maalin u samayso. Fiidiyoyada YouTube-ka ku jira ee freega ah daawo, ku celceli. Haddaad tiraahda Sabtida waxaa soo gelayaa 8 ilaa 10-ka fiidnimo, maalinka Sabtida waa inay xaaskaaga ku ogtay, haddaa xaas leedahay. Haddaa gabar tahay oo qoys leedahay, qoyskaaga waa inay ku ogyihiin. Haddaa roommate leedahay oo dhalinyarada jaamacadaha dhigataa roommate badanaa, roommatekaaga waa inay ku ogyihiin oo waxa la yidhaahdo aa u sheegtid: "Janagalayaal, maanta oo kale muhiima ii tahay, waxbarashaan ku jira, ma fahmaysaa? Waxbarashaan ku jira, sidaas daraaddeed ii dulqaata, waqti isiiya." Backtesting kugu filan samee, ma garatay? Marka aa sheekadaas soo gabagabaysa, hadhow waxaa yeelan doontaa bil oo kale haddaa saa ku jirtid, hadhow waxaa noqon doontaa qof ay u fududahay inuu tradeyada wan wanaagsan arki karo. Tradeba tradeka uu ka fiican yahay, tradeba tradeka uu ka shidan yahay inaa aragtid oo ku qanacdid way kuu fududaanaysaa markaa backtestingkiitaa la exercise. Ugu dambeyn, janagalayaal, qodobka saddexaad ee saddexagalka guusha waxa loo yaqaana trading goals. Fadlan aan fadlan aan fadlan, isku day inaad trading goals samaysatid. Trading goals markaan ka hadlana badanaa waa lacag. Waa inaad samaysatid hadaf iyo lacageed, ma fahmaysaa, iyo kuwo trade oo asbuuclo ah si aad u dabartid duruuftaada. Waa inaadan ilaawin sababta suuqaan usoo gashay. Waa inaadan oran qof, waa inaadan ahayn qof iska digdigle oo hebel baa ku jira, heblaayaa ku jirta, oo maanta maxaa la yiri, Zoomkii ka warra, xagee maraya. Waxaa lama rabo. You need to have goals with a deadline. Hadafyo bardhamaadle waa inaad samaystid. Waa inaad dhihi kartid: "I know inaan wax badan haysan, $100 ba akoonkeyga ku jirta, inaa iswaala ma rabo. Bishaan waxbaan baranaya, backtestingaa bishaan samaynaya, waa dadaalayaa, wax badan akhrinaya. Bishaan meesha ku dhammaato hadafkii waxa weeye asbuucii ugu yartahay $20na akoonkeyga ku daro, 120 soo gaar. 120 markaa soo gaartid, celebrate, farax, waa guuleystay. 140aad, ma fahmaysa? 160aad, 180aad, $200, 200 markaa hadda withdrawal samey. Macnaha waxaa lagaa rabaa inuu jiro hadafyo meel ay ku dhammaadaan leh oo suuqan aad ka leedahay. Dhalinyarada cusub marka oo aan markii hore fursad u helin inay nala joogaan, qof kasta oo cusub oo aan horey noola socon ama aan horey qayb uga ahayn systemkeena, waxbarashadeena, dadaalka socday, orodka socday, this is your shortcut. Saddexdaa waxyaalood isku day inaad isku dheelitirtid. Nidaamkeenu waa wax aad u basiid ah. Si aan u tijaabino nidaamkeenu basiid yahay, ilmo yaryar baan barnay, 12 jir baan barnay nidaamkeena. Gabar yaroo 12 jira, wiil yaro oo 9 jiraa la baray oo walaalaa inuu dhisi kara tradeka. In tradeka la dhiso oo liquidity iyo trend iyo manipulation iyo counter trend iyo zone laysla helo oo wax aad u fudud, laakiin in la joogteeyo oo lagu dhaqmo oo aadan ilduufin oo tradeyo khaldan aysan kuu dhuuman, waxaa kaa xiga baan ku idhi wax loo yaqaano deliberate practice. Deliberate practice waa idea dhan oo jirta, waa baari kartaa, internetka waa geli kartaa. Waa shay walba oo aad rabtid inaad jeclaatid, shay walba oo aad doonaysa maskaxdu inaad jacayl u qaado, waa inaad saacado waaliya gelisid marka hore. And don't get me wrong, kuma lihi aniga forever baasaan ku jiraysaa. War waxaan ku idhi lixdaada bilood ee kugu horeysa forexiska everyday iswaal kuma lihi aniga. Lixdaada bilood asbuucii hal maalin oo waxaa samaysaa waxa la yidhaahdo trading day ah. Anaa hadda ku sheegay, Sabtida ka dhigo, fahmaysa? Jimcaha gelin dambe iska baashaal, waqti iska qaado, Sabtida subaxdii usoo fadhiiso. Maalintaa keliya waxaa gelisaa 10 hours a day geli suuqa. Maxaa samaynaysaa? Soo qabso istaraatiijiyadda, practice garee, isku dubarid, sawir ka qaado, sax, ku celceli, tirtir, ku celceli, tirtir, ku celceli, tirtir, ku celceli, tirtir. Nidaamka noocaana wuxuu kuu fududaynayaa in aad arki kartid tradeyada mustaqbalka imaan doona. Tradeyada mustaqbalka imaan doona haddaad rabtid inaad one one jaleeco ama hal mar markaasaa u fiirisid, haddii isla marka isku kaa qabsan karaan, meesha liquidity waa ku jira, zonekaas weli waa valid, okay, counter trend break baa dhacay, 5 minutes keliya dhiman, trade baa meesha ku jira. Inaad isku diyaarsatid, SLka TP-ga samaysatid, waxaa u baahan tahay crazy hours inaad suuqa gelisid asbuucii hal mar. Marka asbuucii marka sidaad samaysid, iPad baa u baahan tahay keliya. iPad yar iska soo qaado, gurigaaga iskala joog maanta oo dhan. Tradeyadii aad diyaarsatay mid baa soo. Haddii aadan iPad haysan, telefoonkaaga soo qabso, telefoonkaaga fiirso. Okay, maba u baahna computer inaad kusoo noqotid isbuuca intiisa kala dhan. Subaxdii fiiri alarmiyadii wixii kugu xirnaa, maxaa yimi, SLka TP ma diyaarba. Dadka shaqeeya, dhalinyarada taraaglayaasha ama baabuurta wada, dhalinyarada tagsileyda, dhalinyarada Yurub jooga ee factoryyaasha iyo meelaha loogarka iyo meelaha u baahan qofku inuu saacado badan taagnaada ka shaqeeya, this is your shortcut. Dadka jaamacadaha dhigta Homeworka, exerciseka, balaayada maalin habeen wax laga rabo. This is your shortcut. Suuqan haddaa rabtid inaad kusii jirtid, noloshaadii kale daaqadaa ka tuuri, noloshaada kale daaqadaa ka tuuri oo isagaa isku waalin. Isku dheelitir waa inaa heshay si dadka kale noloshaada ku jira, ama familkaaga ama asxaabtaada ama walaalaha ama reerkaaga, haddaa rabtid inay ku taageeraan oo ku garab galaan oo kuu dulqaataan, haddaa rabtid, noloshaada oo dhan suuqa ha ka dhigin. Maalin khaasa u samee asbuuca intiisa kale. One hour, 2 hour a day waa kaa badan. I hope inaa warkaas fahanteen. Intiinii aan Zoomka joogin, inaa gadaalka daawataan baa rajaynaya. Recordingka halkan ayaan ku joojinayaa si intayada kale ee liveka ku jirta aan usii wada socono, insha Allah.